Soo dhow.
Waa dhawaa, maamule. Wiilkaad u baahantihiin asagana shaqadaadiska waa aniga.
Anaga wiil aad baahana laakiin maba dhihin.
Dareen dadkii baahida ka hore aan qabaa, marka waa ogahay inaan qof baahantihiin.
Cajiib, dareenkaas cajiibkan goormaa isku aragta?
Markay shaqa la'aanta iga badatay.
Wax nooga sheeg khibradaada.
Ilaah baa been caayay, khibrad waa leeyahay.
Laakiin CV-ga wuxuu sheegaa inaad meelo badan ka soo shaqaysay oo lagaa soo buriyey.
Waayo aragnimo weyn aan ka helay qaladaadkeyga. Ma aqaan kuwa soo socda waxaan ka heli doono.
Yaa qaladaad kale maa ku dhiman?
Maamule, wax imaan doona maa naqaanaa? Waa maya, yaanan ka hor dhicin.
Maxaa rabtaa shaqadan?
Jawaabta saxda maarta Mr. Interviewga?
Labadaba ii sheeg.
Midda saxda lacaga u baahanahay. Tan interviewgana waxaa u baahana inaan kamid noqo shirkadda Habraac Media howlwadeenadeeda.
Ugu yaraan daacadaa tahay.
Waqtigii waayaha iga dhigay.
Maxay tahay awooddaada ugu weyn?
Inaanan quusanin.
Maxaa ka wadaa?
Ka waran adigoo saddex jeer shirkad shaqa u doonto oo lagaa soo buriyey inaad mar afraad shaqa ka rabto?
Taasoo daciifnimadaada ma ahayn?
Saa adigu aragtid waaye, laakiin aniga maya, sababtoo ah CV-gayga dib muu akhriyo.
Inaad kooxda shaqaysa isku tihin?
Si fiican aan ula shaqayn karaa ilaa inta iga xanaajinayaan.
Oo haddii ka xanaajiyaan?
Anigoo maamul isku bedel is arkaa.
Anigoo maamul isku bedel is arkaa.
Waa mahadsantahay, waa ku soo waceynaa, waa bixi kartaa.
Shaqada korma bilaabaa?
Annaga ku soo waceen.
Taas wax badanaa maqle, iska dhaaf wicitaane ee hadda beri shaqadan bilaabaa.
Nidaamka nala ilaali, istaag, ordbax.
CEO ga iwac, anigoo shaqayni meeshaan maka kacayay.
Anigoo shaqayni meeshaan maka kacayay.